Dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto horumarinta bulshada xoolodhaqatada ah ayaa ah mid istiraatiijiyadiisu tahay ballaadhinta ilaha raasamaal ee ay nolosha bulshadu ku tiirsan tahay. Sidaasi darteedna, maadaama ay nolosha bulsho badan ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool, deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin xoolo kor u dhaafaya 48 milyan oo nimcooleyda ay bulshadeennu dhaqato, balse habka ay u dhaqdaan ayaa ah mid socdaalkiisu badan yahay oo laga yaabo 5 kilomitir, 10 ilaa 15 kilomitir inay socdaalaan, mararka qaarkana kaba badnaan karta, iyagoo raadinaya baad iyo biyo oo sababta inay xoolihii yaraado cadkoodii iyo caanihiiba. Haddaba taasi si looga baaqsado waxay u baahan tahay mashaariic isku dhafa oo waaweyn oo u horseedi karta nolosha reer guuraagana wax weyn ka bedeli karta, maalgashiga ku habboon iyo baraaruga bulshada dhinacaasi oo la ballaadhiyo. Barnaamijka Dhaqo oo Dheefso ayaa ah mid horgal u noqonaya howlaha wax ku oolka ah ee bulshada xoolodhaqatada ah lagu horumarinayo. Waxa uuna qayb ka yahay howlaha cagaarinta guud ee dalka ka socda iyo barnaamijka Dalag iyo Daryeel, kuwaasi oo ah barnaamijyo iskabaya oo lagu doonayo sidii loo abuuri lahaa isku filaansho iyo ka maaranka waxyaabaha dibadda laga soo dhoofsado. Barnaamijkan Dhaqo oo Dheefso waxa uu diiradda saarayaa helidda xoolo nafaqaysan, cadkooda iyo caanahoodana isku filaansho laga gaadho, islamarkaasina la dhoofiyo, iyadoo la hirgelinayo wax kasta oo suurtagal ka dhigaya sidii ay u heli lahaayeen calafkii iyo biyihiiba iyagoo nasboon oo aan masaafooyin dhaadheer gelin, sidoo kalena wax u baran karaan ubadka ay dhaleen waalidiinta xoolodhaqatada ahi. Waxa uuna isugu jiraa barnaamijkani horumarinta dhaqashada xoolaha sida geela, lo'da iyo adhiga, taasi oo ay dheer tahay dhaqashada shinnida iyo digaagga, iyadoo la adeegsanayo habab casri ah. Taasi iyadoo laga duulayo ayuu xafiiska horumarinta xoolodhaqatada dowladda deegaanka Soomaalidu iskaashatooyin u qaybiyey 5000 oo digaaga iyo 2000 oo gaaguurta shinnida lagu dhaqdo ah, 16 neef oo geel irmaana, taasi oo tusaale u noqonaysa bilaabidda iyo hirgelinta barnaamijkaasi.
Annagoo ka faa'iidaysanayna Dhaqo oo Dheefso, waxaan bilownay barnaamijkan ganacsiga ka ganacsiga iyo dhaqashada ah shinnida, waana barnaamij aad u wanaagsan, inkastoo bilow nagu yahay. Ilaa hadda 40 sanduuq bay ku jirtaa. Waxaa weeye waan bilownay, inaan ka miro dhalinana insha Allahu waan rajaynaynaa. Ilaa 40 sanduuq bay hadda ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkaas in lagu guulaysto oon ka miro dhalinno. Degmada Dhooweyn iyo maamulkeeda baa nagu baraarujiyey, annaguna waan qaadanay, haddana aad bay u shaqaynaysaa. Marka barnaamijkaas wuu noo hirgelay, Dhaqo oo Dheefso ah, waana sii badinaynaa baasha ilaa 100 ilaa 150 sanduuq baan rabnaa haddii Alle idmo guri inaan gaarsiino insha Allahu. Haddana waa inoo bilow, beertaasi hadda noo joogtaa, beero badan inaan u sameynaa rabnaa haddii Alla idmo. Barnaamijku waa sidaa. Hadda dadkan waxaan ku baraarujinaynaa in barnaamijkan aad buu u qiimo badan yahay, in laga qayb qaato dadka baagamuudada iska fadhiya, dadka aan macnaha inay barnaamijkan galaan, xag ganacsi, xag dhaqasho, dhan walba ah.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Sidaas iyo waan aad iyo aad baan oogu mahadinay geelii oo maanta naloo keenay oon ag taagannahay oo nala guddoonsiiyey. Alxamdulilaah, waan ku mahadinay dowladda noo keentay. Waana waxaan naqaanay oon ku dhaqmi karo oo hantida annadii ahayd oo hadda aan u baahnayn. Dhashaannada iyo annaguba waan ku noolaanaynaa.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka inay xaalufaano.
Maadaama oo barnaamij uu jiro, muxuu ahay, Dhaqo oo Dheefso uu jiro, ayaa igu baraarujiyey iyaguna inaan maadaama inaan aniguna aan sameeyo, iyaguna iga caawiyey oo muxuu ahay gaaguryaha iyo qayb muxuu ahay noocaas i siiyey xafiiska degmo heer degmo. Isla markaasna waxaa isna dhinaciisa iga caawiyey muxuu ahaayey xafiiska dowlad deegaanka ee xoolaha. Gaagurahu hadda waxaa weeya waa 21 gaagurood ayaa meeshan diyaar ku ah. 21-ka gaagurood waxaan ugu talagalay inaan maxaa 21-kaba ay malab aan geliyo oo shinnida aan geliyo. Laakiin hadda waxaa ku jirta muddo 6 bilood ma hadda aan shaqaynayna, mashruucuu shaqaynayey.
Labadii saddexdii bilood ugu dambeysay baan inaan beera ayay noqotay inaan gelino, muxuu ahaaye, shinnida aan geliyo. Afar baa hadda iigu jira. Waxaan ku raje weynaya marka inaan 21-kana aan geliyo bisha tada gudaheeda, adigu haddii ay isu galasho ama 2 bilood gudahood. Shay sidiisa Ilaahay malabkii Qur-aankiisa ku sheegay oo la ammaanay weeye. Faa'iidada u leehayna dee Ilaahay baaba sheegay iyo rasuulkiisaaba sheegay, oo faa'iido badan buu ummadda u leeyahay, carruurta iyo dadka u leeyahay. Dhinaca kale wax soo saarkana dee faa'iidu leeyahay, waa faa'iidu leeyahay. Hadda degmadanadoo kale waxaa ahaa kiilooga waxaa laga siiyaa 800 riyaal baa laga siiyaa, iyo halka kiilo yaa laga siiya 800 riyaal. Dee wuxuu noqonayaa gaagurahaas markii aageyga aan fiirino, haddii malabkeeda uu si fiican isu gaadho, inay dhaqaalo badan oo ka soo baxo, reer lagu kabo, reer in lagu kabo. Rajada aan qabnaana maxaa aan u sabanay inaan reer ku kabno, annaguna aan ka faa'iidaysano, ummaddana aan uga faa'iidaysano, iyaduna ay ka faa'iidaysato, intay nagu daydaan mashruucan kale dadka iyo bulshada ay ku daydato, in laga faa'iidaystaan ugu talagaleba.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Marka waxaan nahay 25 qof shinnida, iskaashata shinnida. Marka wax soo saarkeeda tayada aad buu saraysaa. Run ahaantii degmaduna si fiican bay wax nooga caawisay. Sanadkii wallahi waxaan ka faa'iidnaa lacag aad u furoon oo fiican baan ka faa'iidnaa. Marka waxaan leenahay, insha Allahu kariim, dadka wixii nagu dayan karaya nagu daydo horta run ahaantii.
Qalabkan malabka aan ugu talagalnay waxa weeyaan waa kuwii casriga ah, kuwa kale waa kuwii dhaqameedkii hore ee aad arkaysaan. Waxa weeyaan kuwana ka degma ahaan baan miisaaniyad u qabanay oo kharash usoo qabanay oo ku keenay halkan. Marka si fiican oo maanta faa'iido leh oo kuwa way shaqeynayaan, waana functional. Guud ahaan kuwa kale ee sidan oo kale iskaashatooyinka ah kulley inaan sidaa usii wadno taageerada ayaan kulley rajeynayna. Waxaan siinay shan iskaashato. Guud ahaan waxaan siinay 80 midh baan midkiiba siinay. Marka guud ahaan midkiiba 80 midh baan siinay oo kuwii casriga ah oo saddex saddex dabaq isugu jira. Faa'iido badanna waa u leedahay oo aad macnaha dadku xagga waxaan ka keenay Itoobiyada koraa laga keenay. Marka qalabkan waqti badan iyo wax nagu qaadatay, xaalado badan bay nagu qaadatay. Marka kulley waa sidaa. Bulshada kalena waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay ka mid tahay xoolaha, inay sidaasoo kale macnaha u dhaqdaan oo kulley wax soo saar badan.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Iskaashatada ayaan badan digaagadaheedii oo maantana lagu wareejinayo 600. Markaa sidaan dee damiinadeeda u qaadi lahayn, in dhaqaalaheedii iyo dadaalkeeda u ogaan lahayn ayaan haddii la damiino qaadayna. Annaga waxaa naga filaya dadaal badan kowdhe, marka inaanu dee tayo badan iyo faa'iido aanu ka keenno iskaashat ahaan oon hadda ka hore aanaan ku jirin, maantana ay kow noo tahay.
Waxyaaba badan aan ka faa'iidaysano, maadaama markii ugu horreysay ay tahay mashruuca tijaabadii koowaad weeyaan. Insha Allah inaan wax fiican ka keenaan. Mi hadda ka hor maanan dhaqin, laakiin qaar khibrad looda ku jira iskaashatada oo digaaga dhaqa ayaa ku jira, kuwaasaan xulanay, marka iyagaasaa xanaanaynaya.
Ujeedada laga leeyahay waxa weeye in isku filnaansho la gaaro dalka Etoobiya, isla markaana laga xoroobo baahida iyo ku tiirsanaanta wax soo saarka dibadaha laga keeno in laga maarmo. Marka afxabashiga Leemaat Rufaad baa ayaa la dhahaa, Soomaalina waxaan u bedelay dhaqo oo dheefso, oo ereygaas oo sidaan uu ku habboon yahay. Maxaa yeelay annagu horumarinta howldhaqatada iyo dadka deegaankeenna sababta xafiiska uu aasaasan yahay waxa weeye maadaama bulshadeenna ay 100% noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha nool ay ku tiirsan tahay. Deegaankeenna waxaa lagu qiyaasaa 48 milyan oo neef oo xoolaha kala duwan ay ku nool yihiin. Inkastoo abaaro badan soo noqnoqday oo shantii sana u dambeysay abaaro badan jiraan oo tarankii iyo sidii loo baahnaa caqabada jiri karayso, laakiin weli waan ku kalsoonahay tirada xoola fiican oo dadkeeni noloshooda wax ka bedelay inay jiraan.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Maadaama aragtidaas uu heer dal xisbiga talada haya PP waxyaabaha uu hiigsanaya ay ka mid tahay, isla markaana barnaamijka dhaqo oo dheefsoona salka arrintaa ku hayo, annagu ka deegaan Soomaali ahaan waxyaabaha hadda marka faa'iidada noo leeyahay waxaa weeye xoolaha ugu badan deegaankeena Soomaalida ayaa laga helaa, nolosha dadkana taas ay ku salaysan tahay. Ahmiyad gaar buu u yeelan karaa bulshadeena howldhaqatada deegaanka Soomaalida, ahmiyad gaar buu leeyahay. Muhiimadda ugu weyn.
Isla markaana cad iyo caana oo nafaqaysan la helo. Muhiimadda ugu weyn horta waa taas weeye: cadka iyo caanaha iyo hilibka iyo xaragga iyo saamaha oo intuu noqon karo mid la tartami karayo suuqa heer caalami inuu noqdo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, shaqa abuur in laga helo oo uu dadku ka ganacsada xoolaha inay shaqa abuur kala duwan ka helaan, haddii ay tahay warshadihii caanaha, haddii ay tahay xoolihii nool looga ganacsado, haddii ay tahay harkihii iyo saamihii oo laga ganacsado, haddii ay tahay iyo dhinacyo kala duwanba inay shaqa abuur in laga helo. Ahmiyadda kale ee dhinaca shaqa abuurka aan eegayno, xoolaha waa la kala saaraa. Xoolaha maaragtay geela, lo'da iyo ariga iyo wixii la midka. Waxaa weeye kala jira kalluumaha badda ku jiro iyo webiyada ku jiro iyo shinnida malabka iyo digaaga, waxyaabaha la midka.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka inay xaalufaano hadhow xayr xubeeraan noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi.